Warmurtiyeedka shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Shir ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu gorfaynayay arrimaha maamulka maaliyadda dalka. Shirkan oo qabsoomay muddo 2 sano ah kadib ayaa waxaa ka soo qeyb galay dhammaan wasiirada maaliyadda, xubno ka mid ah guddiga farsamada iyo marti sharaf kale. Shirkan wadatashiga ah oo socday 6 maalmood ayaa waxaa shirgudoominayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Maxamuud Nuur, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Marwo Raaxo Maxamuud Janaqow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Cabdulqafaar Cilmi Xaange. Wasiirada maaliyadda waxay soo dhoweeyeen soo dhoweyn iyo wada shaqeyn rasmi ah u ballanqaadeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Doctor Cilmi, iyagoona hoosta ka xariiqay wada shaqeyn dhab ah, una ballan qaaday inay si dhow ugala shaqeynayaan arrimaha horumarinta maamulka maaliyadda dalka iyo hanaanka deyn cafinta. Isxog waraysi, kala warqaadasho iyo dood ku aadan dardargelinta arrimaha dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka ayaa waxaa la isla qaatay inay ka wada go-an tahay in si isku kalsooni, qadarin iyo xushmad leh lagu wada shaqeeyo, iyadoo mudnaanta la siinayo arrimaha horumarinta hanaanka deyn cafinta iyo dowlad wanaagga, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, si loo xoojiyo horumarka, hufnaanta iyo isku duubnaanta hay-adaha maaliyadda ee dalka, wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay inay si dhow loo wada shaqeeyo oo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi. 2, inaan maanta laga bilaabo marna la siyaasadayn arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta shuruucda maaliyadda dalka iyo xaqiijinta halbeegyada iyo shuruudaha ku lamaan deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda federaalka ah soo mara. 3, inay si wada jir ah looga qayb qaato dhammaystirka hanaanka deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, hufnaanta nidaamka maaliyadda, la dagaalanka saboolnimada, musuq maasuqa, lagana wada shaqeeyo kobcinta dowlad wanaagga. 4, in la isla qaato lana ansixiyo hab ku salaysan qaacido oo formula based resource sharing ah oo ku aadan qaybsiga deeqaha dibadda si loo dhiirigeliyo wax wada qaybsi loo dhan yahay, isla markaasna la dardargeliyo dadaalka ku aadan kobcinta dakhliga gudaha, domestic revenue mobilization, iyo ilaalinta wax ku oolnimada maamulka maaliyadda iyo adeega bulshada. 5, in 50% kabka miisaaniyadeed ee qaybsiga yabooha Bangiga Adduunka ee loo yaqaano DPO2 loo isticmaalo horumarinta arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga, sida howlaha caafimaadka iyo waxbarashada. 6, in 50% kabka miisaaniyadeed ee loo yaqaano DPO2 ay khiyaar u leeyihiin isticmaalkeeda, balse xisaab celin iyo warbixin maaliyadeed laga soo sameeyo. Number 7, in la dhammaystiro barnaamijka furdooyinka iyo dardargelinta isticmaalka SOMCAS. 8, in xoogga la saaro kobcinta iyo tayada adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah si muwaadiniinta dalku u helaan adeeg caafimaad iyo waxbarasho. 9, in la ilaaliyo daabicidda soo saarista xisaab celin sanadla ah oo waafaqsan nidaam xisaabeedka midaysan ee guddiga farsamada ay horey ugu heshiiyeen ee loo yaqaano Unified Charter of Accounts. 10, in la ilaaliyo dhammaan heshiisyada la wada gaaro. 11, in la qabto shirka xiga ee wadatashiga wasiirada maaliyadda bisha Nofembar ee soo socota, haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq. Warmurtiyeedkan waxaa saxeexay dhammaan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ah iyo wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka.